Dunida maanta waxaa ku nool in ka badan 8.3 bilyan oo qof, tiradaasoo si weyn u saameynaysa dhaqaalaha, siyaasadda iyo nolosha malaayiin qof. Sida ay sheegayaan hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, tirada dadka dunida ayaa sii kordhaysa, balse kororkaas ma aha mid isku mid ah dalalka oo dhan. Hindiya ayaa hadda ah dalka ugu dadka badan caalamka, iyadoo dadkeedu gaadhayo qiyaastii 1.46 bilyan oo qof. Waxay ka horeysaa Shiinaha oo muddo dheer ahaa dalka koowaad, balse hadda wajahaya hoos u dhac dadweyne oo aan badnayn, taasoo ka dhalatay dhalmada hoos u dhacday, kharashka nolosha oo kordhay iyo isbeddel ku yimi qaab nololeedka. Labadan dal waxay wadajir u yihiin in ka badan 35% dadka dunida, taasoo ka dhigaysa go'aanadooda kuwa saamayn ku leh suuqyada, deegaanka iyo amniga caalamiga. Dalalka kale ee ugu dadka badan dunida waxaa ka mid ah Maraykanka, Indunuusiya, Bakistan, Nigeria, Brazil, Bangaladesh, Ruushka iyo Itoobiya. Inta badan dalalkani waxay ku yaalaan Aasiya iyo Afrika, taasoo muujinaysa in culayska dadweyne uu si tartiib tartiiba ugu wareegayo qaaradahaasi. Maxaa isbeddel oo muuqda? Dalal sida Nigeria, Bakistan iyo Itoobiya ayaa lagu arkayaa koror degdega, iyadoo Nigeria si gaara loo saadaalinayo inay yeelan doonto mid ka mid a bulshooyinka ugu waaweyn tobanaanka sanno ee soo socda. Taasi waxay abuuraysaa fursado la xidhiidha shaqaale da'yar, balse sidoo kale waxay keenaysaa baahiyo dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo shaqa abuurka. Dhanka kale, dalal sida Shiinaha, Ruushka iyo Jabaan waxay la daaladhacayaan gabow, dhalmada hoos u dhacday iyo tirada dadka shaqada geli kara oo sii yaraanaysa. Khubaradu waxay sheegayaan inay tani cadaadis saarayaan nidaamyada caymiska bulshada iyo kororka ama kobaca dhaqaalaha. Sababaha kororka iyo hoos u dhaca dadka. Kororka degdega ah ee dadka dalal sida Nigeria, Bakistan iyo Itoobiya waxaa sababaya dhowr arrimood: heerka dhalmada oo sarreeya, tirada dhalinyarada oo badan, helitaanka adeegyada caafimaadka oo kordhay taasoo hoos u dhigtay dhimashada hooyada iyo dhallaanka, waxbarashada haweenka oo weli xadidan meelaha qaar. Dhanka kale, dalalka sida Shiinaha, Ruushka iyo Jabaan waxay la daaladhacayaan heerka dhalmada oo aad u hooseeya, dadka oo sii gaboobaya, guurka oo laga raago ama aan la dhalin carruur badan, qiimaha nolosha oo sarreeya. Arrimahan ayaa si toosa u saameynaya tirada dadka shaqeeya iyo kobaca dhaqaalaha. Saamaynta deegaanka. Kororka dadka adduunku waxa uu culays saarayaa deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, biyaha macaan oo sii yaraanaya, baahida cuntada oo kordhaysa, magaalooyinka oo cidhiidhi noqda iyo kordhinta qiiqa hawada ama isbeddelka cimilada. Mustaqbalka fog. Marka la gaadho sanadka 2050, khubaradu waxay saadaalinayaan in Afrika ay noqon doonto qaaradda ugu kororka badan. Dalal ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan 10-ka dal ee ugu dadka badan dunida, taasoo bedeli karta miisaanka dhaqaale iyo siyaasadeed ee caalamka. Ugu dambeyn, isbedelada tirada dadka adduunku ma aha tirooyin keliya, waxay saamayn toosa ku leeyihiin dhaqaalaha, shaqa abuurka, waxbarashada, siyaasadda iyo isticmaalka khayraadka dabiiciga. Sida dalalku u maareeyaan kororka ama hoos u dhaca dadkooda ayaa door weyn ka ciyaari doonta xasiloonida iyo horumarka dunida sannadaha soo socda. Dalalka dadkooda ugu badan yahay qiyaasta sanadka 2026 waxaa ka mid ah Hindiya oo dadkeedu ay yihiin 1.46 bilyan, Shiinaha 1.41 bilyan, Maraykanka 347 ilaa 349 milyan, Indunuusiya 285 ilaa 287 milyan, Bakistan 255 ilaa 259 milyan, Nigeria 237 ilaa 242 milyan, Brazil 212 ilaa 213 milyan, Bangaladesh 177 milyan, Ruushka 143 milyan iyo Itoobiya oo ah 138 milyan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.